Maanta horta sharaf weyn bay ii tahay runtii inaan soo hor istaago shacbigaygii codka khayru caadiga ah degmadan iga siiyey. Codkiinnii aad siiseenna lamaan seexane, waa ku shaqaynaya. Horta taa la socda haddii Alla idmo. Walaalayaal, saa ka warqabtaan, dugsigani muddo dheer buu soo jiray. Muddadaa dheer uu soo jirayna dadka deegaanka ayaa xil iska saaray sidii ay u qaadan lahaayeen mas-uuliyaddiisa. Wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiintoodana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhiirigelintooda, imaanshahooda, ka warhayntooda, iyo hadday maanta inoogu dhawaaqayaan wuxuuba waa $80,000 marka laysu soo celiyo sannadkii oo dhane inay inoo dhiibaan oo iskuulka ay nagala wareegaan. Dee kaana waynu ugu mahad celinaynaayo Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa in Ilaahay qalbiga ugu rido intaasoo ay ka soo booddo iyaga. Walaalayaal, sida halkan laga dhawaaqay, ardayda ka qalinjabisay sanadkani waa 7 arday ee dugsiga sare. Toddobadaa arday ee ka qalinjabisay, 3 qof waxaa qaatay ururadii bulshada iyo qof shakhsiya qaatay. Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka anigoo ka wakiila, guddoomiyahayga Faysal Cali Waraabana ka wakiila, maanta halkan hortiinna waxaan ka qaadanaynaa annaguna horta 3 arday baanu qaadanaynaa haddii aan laydmo. Iskuulkii wuxuu u baahan yahay horta waxa kaleba aynu iska dayna ee hoolka noocan oo kale ah ee ardaydu wax ku akhristaan inaynu ugu xidhno solar system ay ardaydaasi wax ku akhristaan si ay wax uga caawiso wax akhriskooda haddii aan laydmo. Sidaa awgeed solar systemkaasi wuxuu ku kacayaa, sida naloo sheegay, Khadarna uu imika nagu hayo telefoonkiisa, $3,500. $3,500 dee annaga waa garanaysaa xisbi mucaaradaanu nahoo, dee waxba gacanta nooguma jiraane, $1,000 baanu qaadanay kaana. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, madaxda dhammaantoodna waan salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.